Chinaha waxaa la sheegaa inuu yahay wadanka ugu badan ee ugu wax soo saarka badan marka laga hadlayo dhinaca warshadaha. Tusaale ahaan, haddii aad ka dalbato inuu shaadh nooc gaar ah kuu sameeyo, waxaa suurtagal inaanay ku qaadanin maalmo ama aanay ugu badnaan toddobaad kaga badanin, isagoo kuu diyaarinaya noocyada aad u baahan tahay, tiradooda iyo sidoo kale tayada aad adigu xadiday saddexdaba. Isla mar ahaantaasina uu sidoo kale kuu diyaarinaya halkii lagu soo marin lahaa, taasi oo laga yaabo bil gudaheed inuu kugu keeno goobta aad joogto. Balse hadda xaalku sidii hore maaha, oo Chinaha mushkilad ayaa haysata. Qalabkii iyo alaabtii iyo wax soo saarkii waa jiraan, laakiin mushkilad kale ayaa jirta oo Chinaha hortaagan, oo ah tallaabada labaad ee la qaado marka wax lasoo saaro ama alaabtaada ka dalbatay uu soo saaro. Tallaabadu qaadi lahaa ee labaad ee ah in uu kuu soo saaro konteynaradii ku keeni lahaa ee kugu keeni lahaa goobtaad ku sugan tahay. Hadda caalamku waxaa ka jirta mushkilad ah konteynar la-aan, taasi oo meesha ka saartay konteynaradii la isticmaali jiray, islamar ahaantaasina keentay in la raadiyo konteynaro la isticmaalo. Su-aashu waxay tahay, konteynaradii xagee ka dhexeen? Dhab ahaantii konteynerada way yaalaan, balse waxay ku xiriiran yihiin meel aan ahayn meelihii looga baahnaa, ama waxay yaalaan goob aan ahayn goobtii loogu talagalay. Haddaba su-aashu waxay tahay, xayiraadda konteynerada ku timi iyo yaraanshaha konteynerada ku yimi ee Chinaha iyo caalamkuba saameyn noocee ayuu nagu keeni karaa innaga guud ahaan? Isla mar ahaantaasina qaab nooceey ayuu u saameyn karaa alaabta kala duwan ee aynu iibsano ee nooga timaada dalalka kala duwan ee aynu xidhiidhada ganacsi la leenahay? Balse waa maxay kor u kaca la filaya inuu kor u kaco 3da bilood ee soo socda alaabta caalamka ee u kala gooshta caalamka dhinacyadiisa kala duwan iyo sidoo kale alaabta inagu isticmaalno ee raashinku kowa ka yahay? Waa mawduuca aynu maanta ku eegi doonno barnaamijkan 4 4. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Yunus Cabdiraxmaan ee soo dhawaaday saaxiibeen. Asalaamu calaykum. 2023kii bartamihiisii ayay ahayd markii kooxda gacanta ku haysa ama hay-adda gacanta ku haysa gacanka Panama ay soo saartay in hoos u dhigtay tirada doonyaha maalin kasta ka gudubta gacanka Panama, iyadoo kusoo koobtay 22 doonyood maalinkii. Isla mar ahaantaasina muddo kadib waxay kusoo koobtay 18 doonyood, iyadoo hadda mararka qaar doonyaha ay ka gudbaa maalinkii ay gaadhaan 16 doonyood oo keliya, halka berigii hore sida caadiga ay ka gudbi jireen inta udhexaysa 32 ilaa 38 doonyaha noocyada kala duwan ee alaabta qaada. Isla mar ahaantaasina, maadaama gacanka Panama uu yahay gacan u muhiima wax soo saarka ama transportationka iyo kala gudbinta alaabaha noocyadeeda kala duwan, gaar ahaanna uu isku xidho qaaradaha Aasiya iyo America, xaaladdu hadda sidii hore maaha. Hoos u dhacaasi Panama ay keentayna waxaa ka dhalatay ama sababtu ay ahayd kadib markii ay hoos u dhaceen biyaha soo gala gacanka Panama, maadaama oo gacanka Panama uu yahay gacan gacan ku samaysa oo la sameeyey qarnigii 19aad ee aynu soo dhaafnay, 2 qarni ka hor qiyaastii. Isla mar ahaantaasina biyaha ay soo gudbiyaan aalado kala duwan, kuwaasi oo biyaha soo gaadhsiiya. Sidoo kale doonyaha doonaya inay ka gudbaan, haddii ay sidaan alaab culus, maadaama markasta oo ay doontu sida alaab culus ay doontu hoos u degayso oo ay ku dhowaanayso inay gaadho salka badda ama gacanka laftigiisa, waxay doonyaha qaarkood ku qasban yihiin ama doonyaha qaarkood ilaa hadda ay isticmaalaan in marka ay soo gaadhaan dhinaca dekada Panama ay alaabta qaar dejiyaan, islamar ahaantaasina lagu qaado tareenno ku xidhiidhsan dekada, kuwaasoo u gudbiya dhanka kale ee gacanka. Kadibna doontu marka ay halkaasi ka gudubto ay alaabtada sii qaadato, haddii aan alaabtu ahayn mid looga baahan yahay Latin America ama sidoo kale Panama dhexdeedaba. Taasi oo keenta inay doonyaha waqti badan ku qaadato kala gudbinta alaabaha, dejinta iyo raridda, iyo sidoo kale in lasoo gaadhsiiyaba, islamar ahaantaasina keenta in ay doonyaha waqti badan sidoo kale ku qaadato sugitaanka hadba cidda gelaysa ee doorka gelitaanka u leh gacanka Panama. Haddaba Panama iyo sheekadani maxaa iska khuseeya? Maadaama oo Panama inta u badan ay isticmaalaan doonyaha ka imaada ama alaabta laga soo raro bariga America, islamar ahaantaasina uu gudbaya qaaradda Aasiya, waxaa hadda la gudboonuun dadka Panama isticmaala ama doonyaha Panama isticmaala laba xal midun: inay isticmaalaan dariiqa kasoo bilaabmaya bariga America. Haddaynu tusaalaha soo qaadano, inuu qaadano doon ka imanaysa bariga America, isla mar ahaantaasina waa bariga Maraykanka ee u socota dhinaca iyo Chinaha, waxay soo mareysaa badda Atlantiga, iyadoo muddo kadibna u soo gudbaysaa badda Cad, isla mar ahaantaasina soo gelaysaa badda Cas oo ka gudbaysa gacanka Suways, sidaasina ay ku tegaysa qaaradda Yurub marka ay kasoo dhamaato Aasiya, maadaama sida caadiga marka Aasiya la tegaya isticmaasho badda Pacifiga. Dariiqa labaadna waa dariiq kale oo kaas ka fog, isla mar ahaantaasina marka badahaas o dhan lasoo maro laga soo wareegayo sekada yar ee ka shishaysa ama meesha gacanta ku hayso Koonfur Afrika ee loo yaqaano Ras Raja Saalix. Waana gacanka ay heleen ama deegaanka ay heleen in la mari karo gumaystihii Bortuqiiska ee marka dambena South Africa qabsan doona.
Isla mar ahaantaasina, marka loo eego qofka doonida wata ama sharikadaha doonyaha iskale, hadday ka fikiraan labada khiyaar ama labada option kala qaadanayo, waxa u fudud ka hore ee gacanka Suez lasoo galayo. Balse xaaladda gacanka Suez, sida aynu la soconno, way cakiran tahay, maadaama badda Cas ay Xuutiyiintu weerara ka wadaan, isla mar ahaantaasina ay weeraradu socdaan tan iyo bishii Novembar ee aynu soo dhaafnay 2023, kadib markii 7-dii Oktoobar ay Xamaas weerar ku qaaday deegaanada Qasa ku hareereysan, isla mar ahaantaasina ay Israa'iil kaga jawaabtay dagaalaad u foolxun, taasoo Xuutiyiintu sheegeen in dagaalku aanu istaagaynin ilaa iyo inta ay Israa'iil joojinayso dagaalka foosha xun ee ka wada Qasa, iyadoo markii dambena ay soo galeen wax loo bixiyey gacanka difaaca ama dalaayadda difaaca, kuwaasi oo hogaaminaya Maraykanka iyo Ingiriisku, isla mar ahaantaasina ay dhexmareen isku dhacyo kala duwan Xuutiyiinta iyo dhinaca kale ee Maraykanka iyo Ingiriisku hogaaminayaan. Taasi waxay keentay in sharikado badani ay ka gaabsadaan inay isticmaalaan gacanka Suweys ama badda Cas guud ahaan, isla mar ahaantaasina ay ka wareegaan dariiqa kale ee maraya Koonfur Afrika, taasi oo kordhisay muddada dariiqaasi uu qaadanayo. Ee tusaale ahaan, haddii aad dalbatay gaadhi oo lagu ballan qaaday inuu ku yimaado 15-ka bisha toddobaad ee soo socotay inuu gelayno, isla mar ahaantaasina uu kugu imanayay muddo 30 maalmooda, waxaa hadda uu kugu imanayaa ugu yaraan muddo 41 maalmooda, taasi oo kor u qaaday 11 cisho, maadaama uu dariiqu ka dheer yahay. Koruqaadkaasi, sida aynu saadaalin karno, waxaa ka dhalanaysa korukac dhinaca shidaalka iyo sidoo kale isticmaalka kala duwan, ama shaqaalaha saaran ha noqoto ama shirkadaha caymiska ay ku jiraan doonyuhuba ha noqdaan. Taasi waxay keentay inuu kor u kaco si guud alaabta caalamka u kala gudbaysa qiimaheedu, oo haddii gaadhiga lagugu soo qaadi lahaa markaad soo iibsato uu kugu iman lahaa 4000 oo saafiya, isla mar ahaantaasna lagugu odhan lahaa qalabka lagugu qaadaya ama maadaama marka lagugu soo saaray lacagta lagaa qaadaya waa 500, imika waxay u badan tahay inuu tago lacag ku dhow $900 oo lagaa qaadayo. Haddaba sababtu maaha keliya inuu shidaalku kor u kacay, inkastoo ay hubaalta inuu kor u kaca shidaalku sameeyey ama shidaalka ay doonyuhu isticmaaleen uu kordhay 40%, sida ay sharikadaha doonyaha lay sheegayaan, oo 40% uu kordhay shidaalkii la isticmaalayay marka laga soo gudbayo kanaalka Suways, balse haddana waxaa kor u sii qaaday konteynaradii oo yaraaday. Haddaba konteynaradii xagge ka dhaceen? Doonyuhu caadiyan markay konteynerada kasoo qaadaan, tusaale ahaan dekada Chinaha ama dekadaha Chinaha mid kamid a, ee ay yimaadaan badda Cad oo kale, tusaale ahaan Mediterraneanka badda loo yaqaano, ama haddaynu tusaale kala soo qaadanaba Talyaaniga ay yimaadaan, kadibna Talyaaniga halkaasay dhigaan, doonyuhu marka konteynerada la faaruqiyo dib ayay ula noqon jireen konteynerka, isla mar ahaantaasina waxay ku celin jireen dekadii Chinaha ay kasoo qaadeen si konteynerka dib loogu soo buuxiyo, kadibna uu yimaado isagoo mar kale buuxa dekadaha kale loo dan leeyahay. Balse hadda xaalku waxa uu noqday, maadaama gacanka badda Cas uu cakiran yahay, isla mar ahaantaasna xaaladdu qasan tahay, inay doonyuhu isticmaalaan badda Cad dekada ku yaala qaar ka mid a, sida dekadaha ku yaala Morocco iyo sidoo kale Talyaaniga qeybo ka mid a, taasi oo doonyuhu ay ku qasban yihiin inay koontinerada dhigaan oo aanay sugin inta la kala wareejinayo, maadaama koontinerada qaarkood ay u socdaan sida wadamada Turkiga, Greega iyo sidoo kale Albania oo ku yaala badda Bariga Cad ama Mediterraneanka loo yaqaano. Isla mar ahaantaasina, maadaama galbeedka lagu rogay konteyneradani oo dhinaca Talyaaniga iyo Morocco ah, waxaa loo baahan yahay in la saaro doonyo kale oo kuwii hore ka yar si ay ugu qaadaan deegaanada aynu soo sheegnay ee Turkigu ka mid yahay. Taasina waxay keentay inay doonyuhu noqdaan iyagoo wax konteyneraa sidin oo maran. Marka ay Chinaha ku noqdaan, isdhahaan dalab kale soo qaadana, ay la kulmaan alaabtii oo meesho taalla balse aan lahaynin konteyner lagu cabeeyo. Taasina waxay kor u qaaday in tirada doonyaha taagan dekadaha kala duwan ee Shiinuhu ay kor u kacaan oo ay dhaafaan xataa xadkii loogu talagalay ama baahidii loo qabay, balse haddana aanay waxba qaban karin maadaama konteyneradii ay maqan yihiin oo ay ku xayran yihiin deegaanada aynu soo sheegnay. Saas daraaddeed waxaa hubaala in loo baahan yahay inay konteynerada la keeno deegaanada ama dekadaha Chinaha, maadaama konteynerada aan iyagu iska iman karin oo loo baahan yahay lasoo raro. Taasi waxay adkaysay soo raritaanka konteynerada, maadaama konteynerada qaarkood ba aan la kala wareejinin ama dekadaha qaarkood ba aan loogu talagelin xaddiga intaa laga konteynerada ay maalinkii qaabilaan, sida qaar ku yaala Morocco iyo Talyaaniga aynu soo sheegnay oo kale, oo ay mararka qaar qaabileen ka badan doonyihii loogu talagalay, isla mar ahaantaasina sidoo kale ay safaf dhaadheer ugu jiraan doonyo kale oo sugaya iyagana in loo sameeyo transfer ama in konteynerada inta laga dejiyo loo wareejiyo deegaanada ay u socdaan. Sidaas daraaddeed khubaradu waxay saadaalinayaan in 3da bilood ee soo socota uu korukac xoogan sameeyo konteynerka qiimaha lagu soo qaado, maadaama qiimaha konteynerada lagu soo qaado ama dalabka konteynerada loo kala saaro laba nooc. Nooca koowaad oo ah inaad alaabta dalbato kadibna aad deg deg u bixiso lacagta lagugu soo qaadayo, iyo nooca labaad oo ah inaad alaabta dalbato laakiin lacagta lagugu soo qaaday aad dib u dhigato, marka uu soo gaadho aad bixiso. Haddii aan nooca hore soo qaadano, waxaa la saadaalinayaa in uu gaadho in ka badan $4,500 oo dollarka Maraykanka ah dalabka degdega ahi haddii lagu soo qaadayo container nooca waaweyna ee 40 qaadka loo yaqaana, halka markii hore uu ahaa lacag ku dhow $3,000. Isla mar ahaantaasina waxay dadka qaarkoodba saadaalinayaan in mararka qaar la gaari karo in ka badan $10,000, taasi oo ka noqonaysa mararka qaar alaabtii aad soo iibsatay kala badh ama wax ku dhow. Xaaladaasina waxay sii xumeynaysaa ama kor u qaadaysaa ganacsatada alaabta lee soo degtaa ee inta badan isticmaasho konteynerada waaweyn qiimaha markasta ku kordhaya, maadaama oo doonyihii konteyneradiiba ay xaaladda aynu kasoo sheekeynay ku jiraan ay markasta ku qasban yihiin, iyadoo sidoo kale ay raacdo in lagu weydiinayo ama aad fursadaad haysta ay kala yihiin haddii aad u baahan tahay in deg deg lagugu qaado ama adiga lagaa hormariyo wadamada kale ama dadka kale ee u baahan konteynerada inaad qiimaha kordhiso. Waxaana hubaala in saameynta innaga aynagu yeelanayaan ay tahay maadaama wadamadeenu ay yihiin wadamo dhaqaale ahaan hooseeya, wadamada dhaqaalahoogu sarreeya ay markasta codsanayaan in iyaga la horumariyo, maadaama lacagta loo baahan yahay ayagu bixin karayaan. Waxaana sidoo kale xaaladda sii xumeynaysa sida la saadaalinayo marka la gaadho 3 bilood ee sanadka u dambeeya, maadaama xilligaasi inta ugu badan ay Maraykanka ama guud ahaan qaaradda America ee Maraykanka iyo Canada ka mid yihiin ay dalabaadku aada u bataan, iyo qaaradda Yurub, maadaama xilligaasi ay soo dhawaato ciidda Christmaska, isla mar ahaantaasina dib loogu noqdo goobaha waxbarashada, taasina ay kor u qaado dalabaadka kala duwan ee ay wadamadaasi ka dalbanayaan Chinaha iyo sidoo kale wadamada kale ee ku yaala Aasiya. Saas daraaddeed waxay ku qasbanaan inay qiimaha iyagu kordhiyaan si ay fursadda u helaan iyagu. Taasina waxa ay xaalad khatara gelinaysaa wadamada dhaqaalahooga hooseeyo ee Afrika kow ka tahay, inaguna aynu kasii mid nahay. Haddaba ugu dambeyntii su-aashu waxay tahay, iyada oo intaasoo dhan ay jirto, sidoo kalena la saadaalinayo in bangiga federaalka Maraykanku uu kor u qaado, hadday xaaladdu kor usii kacdo, uu kor u qaado faa'iidada saaran lacagaha deymaha ee uu bixiyo, su-aashu waxay tahay, ma laga yaaba Maraykanku inuu markan ka fikiro caalamka khatarta uu waajahaya ee ah haddii uu faa'iidada kor u qaado inuu xaalku sii xumaanayo, kumanaan qoysna laga yaabo ay ku dhacaan shaqo la-aan ama ay iska bixin kari waayaan waxa lagu leeyahay, mise waxuu ka fikiri doonaa keliya danta muwaadiniintiisa, sida uu Trump kaga dooday doodii dhexmartay isagii ee Biden toddobaadka aynu soo dhaafnay? Waa mahadsantiin. Tan intaan isugu imanna xalqadan xalqada xigta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.